Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xidho 167 qof oo lala xidhiidhinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembi halis, sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dalka. Waxa uu sheegay xeer ilaaliyuhu in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalka Itoobiya uu ahaa tallaabo dembiya oo la doonaya in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee federaalka Itoobiya waxa uu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Amxaaradu inay ahaayeen fulal argagixiso. Waxaa xusid mudan in maalinta Arbacada ay ku eg tahay saddexdii maalmood ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF iyo madaxdooduba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF waxa ugu baaqay inay si nabada isku soo dhiibaan. Shacabka magaala madaxda gobolka Tigraygana waxa ugu baaqay inay taageeraan xoogaga dowladda si uu kooxda ugu yeedhay budhcadda ee isku urursatay deegaanka Tigraygu loo horkeeno cadaaladda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.